Argagixisadu ay nagu soo duuleen oo gobolkaas xoreyntii wixii ka dambeeyey abaabulo ay wadeen iyo dhagartoodii ay meesha ku sameeyeen. Dagaalkuna maalmo kala duwan u dhacay, laakiin hadda shalayto kale waa maalmaha ugu cuslaa ay ka mid ahayd. Guulo waaweynna waa laga gaaray, insha Allah waan lagu jibiyey. Mana aqbali doonno insha Allah inay Shabaab nala sii joogaan iyagoo ay nagala dhexayso cadowtinimada aad taqaanaan. Marka waxaan rabnaa in dhalinyarada reer Hiiraan ee bariga Hiiraan ka soo jeeda dhammaantood gudaha iyo dibadda in dagaalkaas la iska taageero, qofka dagaalami karaan oo furunta tago, qofka ka maqanna inuu taageero af iyo adinba bixiyo. Saacadaha hadda aad soo socdana wixii aad tabayso way dhacaa insha Allah. Haddii aad leedahay dadka furunta aad uga baahan tahay, haddii aan ka mid ahay waa tegi doonaa insha Allah. Waa mahadsan tahay Cabdifataax. Ciidamada deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwanba in maalmaha ugu dambeeyay oo dhan gobolka Hiiraan dagaalaa ka socday deegaanka Beerayabaal. Biidnillahi alkariim, dagaalkaasuna wuxuu ahay dagaal argagixisadu ay nagu soo duuleen oo gobolkaas xoreyntii wixii ka dambeeyey abaabulo ay wadeen iyo dhagartoodii ay meesha ku sameeyeen. Dagaalkuna maalmo kala duwan u dhacay, laakiin hadda shalayto kale waa maalmaha ugu cuslaa ay ka mid ahayd. Guulo waaweynna waa laga gaaray insha Allah, waan lagu jibiyey, si aad iyo aad aa loogu jibiyey insha Allah.
Waayahay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meelihii lagu dagaalamay sida Jicibow, ma ciidankii xoogaga iyo kuwa kale ee xoogga dalka ayaa gacanta ku haya?
Inta badan ayaa gacanta ku haya dhufaysadii ugu dambeeyey insha Allah. Waxaan rabaa saacadaha soo socda in laga bixiyo.
Dhawaan waxaa
Inta badanna gacantooda laga bixiyo.
Waa gartay. Marka dhawaan waxaa jirtay cabasho dhinaca dowladda Soomaaliya aada u jeediseen oo ahayd taageero la mid ah midii hore inaanay ka helin dowladda, iyadoo gobolka dhankiisa bari dagaallo xoogan ay ka dhacayaan. Wax jawaab ah oo dowladda aad ka haysaan ilaa iyo haatan oo ficil ah?
Ma dowladda wax cabashaa kama qabno. Waa inta badan dowladdu waa dowladdeennii, tabar kasta ay leedahay waan ula falgashaa. Ciidanka deegaanka iyo dowladda iskaashanayana dagaalka argagixisada waa wada wajaheen. Argagixisadu Hirshabeelle waxay kusoo qaaday weerar aad iyo aad u qaawan oo adag. Marka waxaanan rajaynaynaa in saacadaha soo socdana laga dhameeyo bariga gobolka Hiiraan, galbeedkana in laga bilaabi doono. Marka ujeedkooda si galbeedka ay u difaacaan ayay bariga nagu adkeeyeen, si dagaalka bariga u socdo ay galbeedka u deganaadaan. Marka mana suurtagelaysa insha Allah.
Madax ka tirsan dowladda ayaa hadashay oo qoraalle iyo cod soo kala saaray, sida guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin hadalkoodu keliya wuxuu ku wajahnaa dagaalada ciidanka Puntland ee Daacish ay kula jiraan. Marka miyaanayba aqoonsaneen baa la is oran karaa dowladda dagaalka ka dhacaya bariga Hiiraan? Ilan guddoomiyihii baarlamaanka ugu dambeeyey oo hadlay toddobaadkii lasoo dhaafay maalintii Khamiista, wuxuuna hadalkiisa diradda saaray dagaalka Daacish ee ka socda Puntland. Marka bariga Hiiraan howsha ka socota ma barankii baa loo arki karaa?
Cabdifataax, ma rabo inaan dowladda eedeeyo, inaan hebelaasaa yiri iyo guddoomiyaha yiri iyo madaxweynaha yiri iyo ra'iisul wasaaraha yiri. Dowladdu waa dowladda Soomaaliyeed, dagaalkaana waa dagaal Soomaaliya lagu soo qaaday. Gobolka Hiiraana dowladdu in muddo ay garab taagneed. Wixii hadda dabacahoo jira ama mataqaanaa gaabahoo jirana insha Allah in saxaanaan rajaynaynaa. Dadka reer Hiiraanna dagaalkaas way go'aansadeen, dhammaantoodna way ku wada jiraan. Dowladduna insha Allah gacmaha kama laaban doonto, haddana kama laaban. Wixii gaabisahoo jiro oo meediyu arkeen ama ay meediyuhu og yihiin, annagoo ka mas-uulyaha inaan sheegno ma rabne. Waxaan rabnaa inaan dhahno dowladdani way mahadsan tahay. Waxaan rajaynaa in mar dhow lasoo afjari doono bariga Hiiraan dagaal ka jiro. Walaalow, dagaalkaas dagaal oo adagoo noqday. Argagixisadu Hirshabeelle waxay qorshaysay inay laba location ay ka samaysato, buura waaweyn iyo godad iyo sida Xawaadley iyo Beerayabaal, sida Xawaadley iyo Beerayabaal. Marka difaacyo waaweynna way ka sameeyeen oo laga maamulo Jubbooyinka iyo meelo fogfog looga soo duulay. Argagixiso waaweyn oo adduunka ka imaatay oo ajaanibi, argagixiso waaweyn oo ajaanib, argagixiso waaweyn oo adduunka ka imaatay oo ajaanibna waa keeneen. Dadka Hirshabeellena oo weliba bariga Hirshabeelle oo dhan degan webiga Shabeelle waxay go'aan ku qaateen inay isdifaacaan, khaasatan kuwa gobolka Hiiraan deganu Shabaabka lababa noolaan karaan. Oo waxaa dhacday Cadaawad weyn oo soo jireen ah oo ciyaalkii la gubay iyo dhaqankii la dilay iyo aqoonyahantii la dilay iyo gobolkii la qarxiyey iyo isgaargaartay ayaa jirtay. Marka inta ay aaminsan yihiin intay webiga kasoo gudbaan inay bari deganaadaan, lagama yaabo inuu dagaalku istaago. Dadka deegaankuna dhammaantood dagaalkaas qoys kastaba tiro cayiman ayay dagaalka usoo direen. Hal qoys oo bariga degan oo aan dagaalka dad uga jiran ma jirto. Qoys walba tiradii ka koobnaayeen, hadday 10 qofood ahaayeen, afar ka mid ayaa dagaalka ku jirto. Marka dagaalkan insha Allah waa saacadaha soo socdana inaan guulo waaweyn laga gaaraan rajeynana insha Allah.
Waaya, dhinaca dowladda marka laga soo tago inaadan iminka eeda u jeedinaynin oo wixii aad kala kulantaan raalli ku tihiin, dabcan Hirshabeelle madax kala duwan baa tihiin, maxaa loo arki waayey mas-uul ka tirsan madaxda Hirshabeelle oo tagay bariga Hiiraan oo xitaa 20 daqiiqa ciidamada dhiirigelin u sameeya oo hadal u jeediya? Ileen guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo Cali Jeyte Cusmaan ayay kaamiradu soo qabteen. Maxaad u dhaafi weyseen Balcad iyo Jowhar?
Cabdifataax, su-aashaas waxaan u ballanaa inay su-aal raqiisa tahay. Mar haddii guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo dagaal ku jiro, guddoomiyaasha degmooyinkan ay ciidamada hogaaminayaan, aniguna hadda aan taakulayntii iyo gurmadkii iyo dhaawacii sidii loo manage garay lahaa aan ka shaqaynayo, madaxweynuhuna uu beyska ka maamulayo talada, dowladda federaalka xildhibaanadeedii iyo taliyaashii ciidamada kala duwanna ay nala shaqaynayaan, dhinaca kalena uu shaqaynayo ninkii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu xil saartay ciidanka deegaanka oo la taliyaha ka ahay arrimaha ciidanka deegaanka oo goobta ku sugan yahay, taliyihii lugtana uu ku sugan yahay, Hirshabeellena gobornatorihii gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka ilaa afar degmo guddoomiyaashooda furunta ay joogaan iyo guddoomiyihii gobolka, marna lama dhihi karo maxaa meesha loogu sugnaa waayey. Marka haddii
Waayahay, laakiin mudane wasiir,
anigana waa ka imid, waana u socdaa hadda Muqdishoan kaala hadlaa. Muqdishona waxaa ku sugan dhaawacii kusoo dhaawaca dagaalka oo saacad saacad usoo gaarayo oo u baahan aan abaabulka ka shaqeyn insha Allah.
Laakiin Puntland oo maamul goboleed kale ah, madaxweynihii maamulka ayaa tuutaha xirtay, wasiiradii ayaa tagay jiidaha dagaalka oo saxaafadda kula hadlay. Idinku madaxdiina kale iska daa ragga gobolka jooga, madaxdiina Hirshabelle xukuumadda iyo madaxtooyada leh, xataa madaxweyne ku-xigeenka, maxaa loo waayay mid ka mid a inuu ku dhiirado tagista jiidaha dagaalka? Ama rasaasta ayaad ka baqdeen?
Waa mahadsantahay Cabdifataax saaxiibkey. Dagaalkii hore oo labadii sano ugu horreysay hadda lasoo gabagabeeyey oo bariga lagu xoreeyey, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gobernatooraha iyo wasiirada oo aniga aan kamid kahay tuutaha oo noogu jiray furuntana waa joogna. Marka dagaalku laba nooc maaha, kan iyo kii waa hal dagaal. Marka dagaalkaanu hadda markuu bilowdana hal location oo ahay oo Beerey baa la yidhaahdo, hogaamiyayaal loo xil saarana way ka shaqaynayeen. Shaqada dowladdana way ballaaran tahay. Saacadaha hadda aad soo socdana wixii aad tabayso way dhacaa insha Allah. Haddii aad leedahay dadka furunta aad uga baahan tahay, haddii aan ka mid ahay waa tegi doonaa insha Allah.
Balcad ayaa ku sugantaha sidaan maqaalka ku hayo amba xogta.
Waa meel degmo ka mid ah Hirshabeelle, shaqada wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlaheeda insha Allah.
Marka ma howlaha arrimaha dardargelinka gelinta dagaalka ayaad u joogtaa?
Ma howlo shaqo oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka ka dhexeeya ayaan ugu suganahay. Howlaha dagaalka saraakiisha ayaa qaabilsan insha Allah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal dhanka ee Hirshabelle la xiriirta. 5 kilomitir marka loo dhaafo degmada Balcad dhanka waqooyi, dadka deegaanka waxay noo sheegeen in meel la yidhahda Mukiga oo waqooyiga Balcad ku aadan inay ka bilaabanayaan raggii iyaga ahaa ee dagaalka kula jirtaan ee Al-Shabaab, ilaa iyo laga gaaro Qalimowna jidka uu xirmay iyo Shabaabka oo tallaabo tallaabo u taagan ay jiraan oo aadan xitaa idinka ku safri karin, waddooyinkana ay burbursan yihiin. Toddobaadkii horena qarax ayaa ka dhacay halka lagu magacaabo Hansheekh ee waqooyiga degmada Balcad, ee inta udhexaysa ee tuulooyinka iyo degmada Balcad. Marka maxaa idinkaga qorshaysan jidka xiran ee Balcad iyo Jowhar inta udhexaysa?
Xoreynta socota ayay kamid tahay oo hadda facekan loogu talagalay in lagu xoreeyo marka lasoo gabagabeeyo tan bariga Hiiraan insha Allah. In laisku furo Balcad iyo Jowharna waa qorshaha dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle ballanta ay ka leeyihiin, go'aanadii hore ay kamid ahayd.
Ugu dambeyn, mudane wasiir, waa maxay fariinta diraysa?
Dadka reer Hiiraan aan rabaa inay ama reer Hirshabeelle inay dagaalkaas Weji kale u bixiyaan oo tilaabadeeda wax ka bedelaan. Reer Hiiraanna waxaan leeyahay hambalyo. Dadka dagaalka ku jiro ee bariga Hiiraan deganna waxaan leeyahay maanta waxaa jira berri ma jiri doonaan insha Allah. In la dhabar adeego loona dul qaato wixii dhacay, dadka dhaawacu gaaray iyo dadka geeridu soo gaartane waxaan leeyahay gobonimo, sida uu sheegay nabadoon Cilmi Hagarne, insha Allah gobonimo ayaa mataqan lagu dhiman doonaa insha Allah. Mana aqbali doonno insha Allah inay Shabaab nala sii joogaan iyagoo ay nagala dhexaysa cadowtinimada aad taqaanaan. Marka waxaan rabnaa in dhalinyarada reer Hiiraan ee bariga Hiiraan ka soo jeeda dhammaantood gudaha iyo dibadda in dagaalkaas la iska taageero, qofka dagaalami karaan oo furunta tago, qofka ka maqanna inuu taageero af iyo adinba bixiyo oo heel iyo hool garab istaaga ciidamada. Waxaan leeyahay hambalyo ciidamada deegaanka iyo dadka deegaanka oo dhaqan iyo dhalinyaro iyo ciidan leh. Waxaan leeyahay hambalyo sida ay khawaarijka ula dirireen ay guulaha uga gaareen. Waxaan leeyahay Cabdi Fataax hambalyaan leeyahay dadkaas insha Allah.